Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo wada saaxiibayaal ciyaaraha. Waxaanu eegi doonaa akhbaarad weyn oo ku saabsan kala iibsigii yaa oo dafdaf ah. Waxaan is tiri Champions League waa nagu dheeryahay, bal horta isku aadkii inta laga gaarayo yaa aan ku sii sugno kala iibsiga iyo warbixinada waqtigan u jira min Liverpool, City iyo warar kale oonu soo qaadan doonaa iyo xafladda ku saabsan. War saaxiib yaal, idinku cumudo subscribe kana saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku diraan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaamay saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Waar kabtii karinta inaan ka dhigaan rabaa warbixinada weyn kamaldaariga, maadaama isku aadkii Champions League horteena yahay oo waxa weeyaan sugitaankiisii isku aadkii xafladaha dhex jira si labada sideedda bay u dhamaanaya sideedii kaydii. Waxaan istiri warka ka gaara waxaa jira, maadaama deadline day uu maalinta beri jimcuu yahay, maanta caawa iyo galabta iyo beri habeen dambe waa waqtida kala iibsiga ciyaartoy badan lagu kala qaadan doono. Waxaan istiri intaas ka fafadhi lahaydeen ilaa iyo caawa sideedda Champions League laga gaarayo yaa bal wararka ku cimaamada kala iibsiga. War weyn baa jira oonu eegi doono. Weliba xafladda caawa wax badan baa ka dhacaya, isku aadka Champions League xafladiisa caawa wax badan baa ka dhacaya, xidignimada Yurub baa lagu bixinaya. Waan sugnaa hadduu Messi ku guuleysto iyo haddii uu ku guuleysto ninka la yidhaahdo Haaland, hadduu ku guuleysan lahaa iyo haddii kaleba waa habeen weyn runtii, iyo haddii ku guuleysan lahaa ninka la yidhaahdo Kevin De Bruyne. Waxa weeyaan isku aadku waxa weeyaan abaalmarintan xidiga Yurub Messi horeba ugu soo guuleystay, caawana uu tartamaya, walow nimanka kalena iyanu cadcadiin isna wuu cadaan karaaye. Ya mar Messi aa qaaday, mar Iniesta, mar Henry, mar Ribery, mar Ronaldo, mar Messi, mar Ronaldo, mar Ronaldo, mar Modric, Van Dijk, Lewandowski, Jorginho, Benzema. Caawana saddexdaa ninka ku guuleysta waan sugnaa. Xafladu aad bay u weynaan doontaa runtii. Sidoo kale tababaraha sanadka Yurub baa lagu bixinaya, Pep Guardiola rag kale ku tartamaya. Kooxuhu isku aadku caawisha lagu eegayna waxaa kamid ah nasiib wacan loo rajeynayo Newcastle iyo Arsenal. Maxaa yeelay Arsenal Champions League waxay kusoo laabanaysaa markii ugu horeeyay muddo 8 sano kadib. Hala soo dhaweeyay ciddu balaaye iyo buuq yaa dhexda laga gelin. Yaa Newcastle waxay kusoo laabanaysaa Champions League markii ugu horeysay muddo 20 sano kadib. Marka labada koox waxaa leeyahay waryaan isku aadka lagu korkoorin, dheriga si fiican ha looga wareejiyo, balaaye xoog badan yaan loo dhiibinoo war ha lagu soo dhaweeyay nimanku Champions League 20 ilaa iyo 8 sano ay ka kala maqnaayeen. Waliba waad og tahay habeenku waxaa laga joogaa 2388 maalmood markii Arsenal kulankeeda ugu dambeeyay Champions League ay ciyaartay 8 sano ka hor. Markaasna still Munchen baa ku dhufatay 5 gool iyo gool, taasoo ka dhigtay Arsenal labada lugba in lagu garaaco wareega 16-ka 10 gool iyo 2 gool. Waa sababtan u leeyahay la soo dhaweeyay cidu, maxaa yeelay still caawana waa laga yaabaa in isku begmi karaan, maadaama Arsenal ay ku jirto dheriga labaad, Bayern Munich ay ku jirto dheriga koowaad. Marka Arsenal 8 sano kadib waa joogtaa, Newcastle 8 sano kadib waa joogtaa. Waa ka wixii kusoo kordhay isku aadada barnaamijyada ku maqli doontaan habeenimo. Waa ka warkaasi waxaa ugu weyn habeenka Bayern Munchen waxa weeyaan laacibkeeda Ryan Gravenberch wuxuu noqonayaa ciyaartoy Liverpool. Waxa weeyaan buuq kama taagno, cabsi kama jirto. Liverpool ninkan wuu imaanaya, waa nin joog leh ya oo cimaamadan weeyaan ninka hayo, waa nin halistiisu badan tahay. Bayern Munchen buu booska waay mooyaan, ninka markii la soo gadanayay cimaamadiisaan haysiba lahayn, waana dhaliyaa goolku. Ninkan ujeedo shubka ah yaa maanta laguma arkin tababarkii kooxda Bayern Munchen, maadaama ninkan ay xiiseynayaan Liverpool oo uu isu diyaarinayo kuberidiisa kooxda Liverpool. Waxyaabaha qofka, waxyaabaha macnaha muujinaya saansaanta ciyaartoy markuu baxayo, horta markood waxaad ku arkaysaa tababar waad ka weynaysaa ciyaartoogo. Marka laguma arkin maanta tababarkii kooxda Bayern Munchen, macnuhu wuxuu dhamaystirayaa kubirida kooxda Liverpool. Saacad ugu dambeyn waxaa la sheegay Liverpool inay Bayern Munchen u sheegtay in dalabkii ugu horeeyay ay ninka kasoo gudbinayaanoo yuaka. Marka still ciyaartoogu wuxuu bushkaranaya isagoo xataa wuxuu leeyahay kubirida Liverpool halkan boos uu ka waayay runtii 12-kii bilood ugu dambeeyay lix jeer unbuu yani 12 bilood kooxdu joogay, 6 bilood lix jeer buu safkood kooxda kusoo bilowday siisa kale soo dhaafay. Marka Liverpool waxa weeyaan ciyaaryahanka heli doonto waa ninkayo xaggooda buu imaanayaa. Still Liverpool cabsi weyn baa in hadda jirta weli oo ku aadan intaanu kala iibsigu xirmin in Etihad ay qaadan karto Maxamed Salah. Weli waxaa leeyahay kooxda Sacuudi Pro League ka dhisan still way ku guda jirtaa, ismaanu dhiibin ninkan, weli baaqi bay ku yihiin tartankiisa, inay la wareegaan bay doonayaan. Marka warkaana war kaloo Liverpool ku dhex furan, inkastoo suuq wax ka doonayaan, iyana qudhooda waa lagu soo maqan yahay. Marka waana warka weyn suuqa. Weli waxaa leeyahay xiisaha kooxda Etihad waa taagan yahay, saacad walba waxay qarka u saaran yihiin ninka dafaan. Waa ka kalena waa Fati, isna waxa uu waqti sawirka marka laga qaaday wuxuu u duulayay dhankan iyo Ingiriiska oo Brighton buu wiilkanu amaah ugu wareegayaa. Waxa weeyaan ninkanu Bashbos buu ka waayay, dhaawaclana waa iska yahay, marka Brighton buu qabtay runtii. Sevilla baana doonaysa baa xilli dambe in afduwata ninkan, ma inuu u suurtagelin ninka waa laga saaray gabi ahaanba Spain oo dhan, halkaa buu qabtay runtii. Waa ka Manchester City iminku waxaa tijaabada caafimaad u maraya oo xeradeeda tababarkuba jooga laacibka lagu magacaabo Matheus Nunes, waa ninka kaga imaanaya kooxda Wolves.
Waxaa la leeyahay Man City Wolves way kala dhamaysteen oo xataa dukumentiyadiisa dhaafsadeen. Saacadaha soo aadan waa lagu dhawaaqayaa ciyaartooyga wuxuu noqonayaa Manchester City. Ya waa ninkan ninka Guardiola mar ku amaanay inuu yahay wiilkan. Waa sanadkii lasoo dhaafaba ayuu wiilka intuu saa u fiir wuxuu yidhi kanaawir kan wax kala weeyaan uu yidhi, oo wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mid kamid ah ciyaartooyga waqtigan ugu fiican kamaldaariga, ya mustaqbalka fiican u haysta ayuu ku sheegay. Haddaba Nunes marka loo barbar dhigo ciyaartooyga kale ee Man City jooga, ya marka loo barbar dhigo, ya aan miyaaradda weynaysto, ya waa ka ya waxa weeyaan ninkanu waxa weeyaan waa nin halistiisu badan tahay baa leeyahay runtii, oo booskiisa u dagaalami kara, maadaama Kevin uu dhaawacan yahay. City wuxuu ku khasbana Gundogan uu baxay, City wuxuu ku khasbanaatay nin kale inay suuqa ka raadsadaan. Marka Pep wiiluu ku tilmaamay inuu yahay mid kamid kuwa ugu fiican ayuuba doontay. Waayahay, Nunes sanadka lasoo dhaaf wuxuu ciyaaray, sanadka lasoo dhaaf wuxuu ciyaaray, maxaa la yidhahday, kulmo gaaraya 34 ciyaarood. Rodri 36 buu ciyaaray, Kovacic 27 buu ciyaaray. Macnaa Nunes waxa weeyaan nin fid ahaantiisu way fiican tahay, ya waa nin fida. Rodri maba la gaara, waa ninka nin madaalo weeyaan runtii. Waa ka caawintu, laakiin hal buu sameeyey Rodri, lix buu sameeyey Kovacic, laba buu sameeyey. Dhanka caawinta xoogaa wiilku waa looga sareeya, waa inuu Pep wiilka caawinadana wax ugu daraa, waxna uu halkaa ka dhisaa. Laakiin wiilka dhanka jilaafada isagaaba ka xariifsan jilaafooyinka lagu guuleysto Rodri ya iyo maxaa ridaayey Kovacic. Marka waxa weeyaan Pepna wuxuu rabaa dhexdaas in la kadiduu rabaa iyo dadka Nunes kasoo dafayo inuu ka reebo cunuga doonaya. Markaad fiiriso baaskiisana waxa weeyaan labadan baa kaga baas xariifsan, laakiin fursadaha la abuurayo wiilkan wuxuu ka fiican yahay, maxaa ridaayey, Kovacic. Rodri ka badan runtii, maadaama Spain uu yahay ninka kala todoba. Marka waxa weeyaan ninkan waa nin aad u halis badan runtii. Waxa weeyaan Pep sanadkan meel ugu soo baxaya hadduu yacni kooxdu la qabsado. Xilli wiilkii kale Man City Palmer isna iminku tijaabada caafimaad u mari doono leeyahay kooxda Chelsea goor bay leeshiyeen, taasoo ka tagtay Chelsea 40 milyan inay ka bixiyaan oo ka dhigtay inay 1 bilyan durba ay suuqa ku bixiyeen tan markuu ninkan yimaaday sanadkii lasoo dhaafay. Marka Palmer isna halkaa buu ka marayaayo, ninkaa boos buu arkayayo Chelsea buu yani isagoo wiilkan weli in yar baa looga arkaa Man City, laakiin hadda weynka Chelsea baa soo dalbanayso. Wiilka Janis ku aqbalay, Chelsea way leeshisay Man City, tijaabadu maraya, waa nin lagu dhawaaqi doono isna xaggaa uu maraya, maadaama City ku dhawaaqayso iyana halkaa kaabaa laga wareegsanaya. Waa kaa. Waxaa kaloo jira war weyn oo sheegaya cayaartooga Kylian Mbappe. Waa tii arrinkiisa la isku haystay, PSG ay lahayd haddaadan heshiis noo siixin waa ii baatay bisha sanadkan ba naga tag, suuqa intuu furan yahayba naga tag biira, intaad xagga dambe free nooga bixi lahayd. Asna wuxuu yidhi waan joogayaa. Real Madridna waxaa la sheegay dhaqdhaqaaq inay wado, laakiin aysan sanadkan u socon la wareegida Mbappe, oo xagga dambe ninkan ay noqon doonto. Laakiin xagga dambe waxay ku rabaan free bay ku rabaan. Asna wuxuu rabaa inuu Madrid free ugu wareego ayuu rabaa. Laakiin hadda warka la soo baxay, xalku wuxuu noqonayaa sidii PSG ay doonaysay. PSG waxay markasta kasoo horjeeday inay iyagu loo arkin nacsan yihiin, waxay ka cabsanayeen, diidayeen in loo arko nacas sabab ku aadan yar sida Mbappe oo kala in xagaaga dambe free lagu qaato oo suuqa ka jooga 200 oo milyan jawaan lacaga in lacagan looga qaato way waxay kasoo horjeedeen. Imika waxaa la sheegay heshiis in la gaaray rabo, oo waxaa la sheegay Mbappe inuu ready yahay inuu heshiis PSG u saxiixo oo ilaa iyo sanada 2026. Madridisto waxaa nixina waxaas leedahay waaba noo dhamaatay markaa, bal heshiiska waxaa ku jiri doonaa la yidhi in xagaaga dambe haddii Madrid ay lacag la timaado in laga iibiyo. Ya markasta waxa weeyaan si PSG rabta weeyaan, ayadu waxay rabeen Mbappe inaan free looga qaadan. Marka in heshiis 2 sano saxiixa baa leeyahay runtii. Xagaaga dambena haddii Madrid ay timaado oo ay lacag la yimaadaan waa laga iibinaya. Marka heshiiska waxaa lagu darayaa inaysan PSG ay la imaan karin, ma iibinayni afaar. Heshiiska waxaa lagu daraya qodob sheegaya xagaaga dambena haddii Madrid ay soo dalbato Mbappe ku daraya ha laga iibiyo. Marka waxa weeyaan ninkan maalin hataa maalin la soo dhaaf hataa ilmaha yar kula tababarnay kooxda kooxda waa loo diiday inuu la tababarto u ciyaaro. Markii dambe loo ogolaaday, gool xataa kooxda ku badbaadiyey. Marka waxa weeyaan sanadka dambe baa barays u iskeeni doona baa leeyahay runtii. Marka waa xal saddexdaba, Mbappe iyo PSG iyo Real Madrid, walow Real Madrid iska rabi lahayd ninkan ama free ay ku qaadato runtii, laakiin labada dhinac baa heshiiyey si seasonka ay u dhamaystaan, si wanaagsan ku dhamaystaan. Waa in ninkan uu aqbala xagga dambe lacag inuu ku baxo, ayanu ay sanadkan ba ciyaarsiiyaan. Marka waa ka isna loo ogolaado in xagga dambe Madrid laga iibiyo. Mujan waxay ku dhowdahay la wareegida Palhinha. Ninkan imaan waxay ka dhigan tahay waxaa kooxda Liverpool ku beeraya Ryan Gravenberch. Taas waxay ka dhigan tahay marka heshiiska mar walba uu dhacayaa haddii Fulham ay hesho bedelka ciyaartooga Palhinha. Marka waa sababta Liverpool ninkan u helaysay weeyaan taayo ya taasna waa taa. Marka ninkan Liverpool wuxuu ku beerayaa Mujan. Lukaku maanta wuxuu ahaa dhagax ya habka Roma maanta waa Romania. Lukaku waa ka ya Roma lagu arkay, ninkii waa lasoo bandhigay. Waliba tababarkii ugu horeeyeyna Roma uu sameeyey. Mourinho oo macalinkiisii hore ahaa ayuu dib ula midoobay.
Seasonka Serie A aad buu shidan yahay. Ya Ronaldo Cristiano waxaa isna loo doortay xidiga bisha ugu fiicnaa ee Sacuudi Pro League seasonkan bilowgiisaba, sababtoo ah bishii ugu horeysaba saddex ciyaarood shan gool buu dhaliyay, laba buu caawiyey, gool buu dhiibay oo saaxiibkiisa rigooro isagu dhalin lahaa uu laba ciyaar xitaa hadri ku dhalin lahaa oo laba hadri ku dhalin lahaa buu saaxiibkii xitaa ku wareejiyey. Odag waxa weeyaan, ya waxa weeyaan waa Ronaldo. Ya waxa weeyaan ninkii goolku jeclaabaa tobaadka xataa iska wareejiyay gool. Saaxiibinta wuxuu arkay gool la'aan iska haysato, wuxuu yidhi: "Warniyo, gool la'aan baa ku dashiyay, bal iska qaaday rigooraha kaaba goolku khasaaray mooyaane." Cristiano tobaadka wuxuu gaari lahaa 850 gool oo weyis ciyaaraha, record ilaa hadda waa ninka ugu goolasha badan maalinta Bruno Ari lagu shubay. Goolashu nadiifka ah ee FIFA ay u diiwaan gasheen, saaxiibtinimada iyo sheeka Beelida aan ahayn oo Beeli u dhalin jiray askarta ka dhalin jiray ma ah, waa nadiif, ayuu gaari lahaa 850 gool. Laakiin still hadduu goolku soo aadan dhaliyo 850 buu gaaraya, laakiin wuxuu iska dhaafay record tobaadkan ku noqon lahaa laba ciyaar xiriir inuu hadda ku dhaliyo 850 gool weyis ku gaaro, laba caawin, shan gool, saddex ciyaarood. Cristiano Sacuudigu sanadkan aad buu u shidanaya. Malaha wuxuu maqlayaa Champions League sanadka soo aadan in Carabta loogu soo dari doono, kii kooxda horyaalka soo qaada in lagu soo dari doono. Sacuudigu hadda qorshaha buu wadaayo, UEFA buu la hadlay, wuxuu leeyahay: "War lacag baa naga baxdee, war niyow tartanka Yurub nagu soo dara." Ya walow Aasi Yurub kale yihiin, ya Israa'iil meelahaasaa looga raadiyey, kaasaa laga soo geliyo qoomkan kale waa isma ash iskuma ahne, ya xaggaa laga geliyay cidahan Asiya iskuma fiicna baa la yiri. Kolba waa kaa. Marka Sacuudi wuxuu leeyahay: "Lacagaan bixiyaay, war ha laygu soo daro bahalka, ciyaartoy ugu fiican adduunka halkayga buu joogaa." Bonuccina waxa uu u duulay Germany, wuxuuna ku biiraya kooxda Berlin. Ninka waxa ka xiriirtay Juventus odagu waxa weeyaan wuxuu rabay in Juventus sii joogo, laakiin waa laga diiday. Ya qaarood noqotay baa la runtii. Xilli wararka kale ay ku jiraan Besiktas iyo Betis inay isku hayaan la wareegidda ciyaartoyga lagu magacaabo Philippe Coutinho, ya halka Dean Henderson uu noqday ciyaartoy Crystal Palace, halka sidoo kale Saliba uu noqday ninka maanta laga yaaban yahayo. Ya Arsenal, maxay Arsenal la saliibeeyaan baad leedahay? Ninka sanadka lasoo dhaaf sababta Arsenal loo qaado wali mataqaanaa maxay? Saliba xil dambe dhaawacmay. Maxaa yeelay Saliba waa nin aan caadi ahayn, da'da 22 sano jir. Saliba waxaa lagu daray sanadkan kii ka horeeyey, sanadka soo dhaaf kii kasii horeeyey horyaalka mar Faransa markuu joogay kooxda sanadka Ligue 1 lagu daray, sanadkanna kooxda Premier League sanadkaa lagu daray. Marka laba horyaal kala duwan isagoo da'yar ayuu kasoo noqday. Marka Saliba nin ciyaar kala ma aha. Waa sababta Arsenal ugu weynayeen Saliba naga dhaawacmayay, horyaalkan ku wayniyey oo ay 233 habeen horyaal ku hayeen. Waar saaxiib yaal, wuxuu kusoo kordhaa kala iibsigu ciyaartoyga. Barnaamijka maqli doontaan. Nabadgelyo.